Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisadii caan baxday ee Maanafay. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Intaaynan u gudagelin sheekada, waxaan jeclahay in aan idinla wadaago fariintan muhiimka ah ee kooban, oo ah in qoraaga sheekada Maanafay, Dr Maxamed Daahir Afrax, uu si xushmadi ku jirto uu fasax iyo ogolaansho iigu siiyey inaan halkan idinkula wadaago sheekafaneedkiisa Maanafay, oo ka mid ah sheekooyinka ugu caansan looguna jecel yahay ee abid qaab hibo farshaxanimo ay ku dheehan tahay loogu qoray af Soomaali. Haddaba qisadan xiisaha leh ee Maanafay, oo ah mid aad u dheer oo muddo badan noo socon doonta, waxaa toddobaadyada inagu soo fool leh iyo qaybahan hore ee buuggaba nala socodsiin doona Dr Afrax. Haddii eebbaha awoodda lihi u oggolaadana, aniga ayaa ka nasin doona oo qaybaha dambe idinla socodsiin doona. Marka aynu idiin bilowna sheekade toddobaadkii hore halka ay noo joogtay iyo Dr Afrax aan idinku wareejiyo.
Qormadii hore, Injineer Axmed Jaamac waa kii Maanafay ku arkay aqalka Sahre Yuusuf. Waa kii la dhacay quruxdeeda iyo qaabkeeda. Waa kii Sahre ka codsaday inay gacan ku siiso sidii uu ula saaxiibi lahaa. Sahra waa tii ka walaacsanayd inay barto iyo in kale. Weli sidii bay u walaacsan tahay. Waxaa kala jeedanaya laba dareen. Mar waxay is leedahay waa in aad walaalkaa gacan ku siisaa gabadha uu calmaday. Marna waxay is leedahay armay dhacdaa dhibaato aad hadhow ka shallaydo. Waxay go'aansanaysaa inay horta Axmed qodqodo, si cadna ula doodo. Dhagayso Axmed, ayay tiri iyadoo weli fikraysa, wejigiisana fiirinaysa. Intuu sidii nin dareengalay u soo eegay ayuu yidhi, haye, arrintaad iga codsatay waan isku dayi doonaa inaan wax kaala qabto, laakiinse waxaa ku xiran laba hal shardi. Waa maxay shardigaasi? Kolleyba shardi kasta waan kuu oofin doonaaye. Waxa weeye, waxaan rabaa inaad ii sheegto xidhiirka aad Maanafay ka rabtaa nooca uu yahay. Ma guurbaa mise waa gaabsi? Meel xun bay iga taabatay. Axmed baa iskula hadlaya isagoon weli jawaabin. Guur iyo gaabsi ah? Waxaabay u hadlaysaa sidii dadkii hore. Guur iyo gaabsi midnaba miyaan ka fikiri? Malaha quruxdeeda unbaa ay qalbi ruxday. Oo horta maxaan ka rabaa? Ma aqaan waxaan ka rabo. Keliya waxaan garanayaa inaan rabo. Horta bal soo xerogeli, kadib waxay dhici doonaa iyagaa iska iman doonee. Bal ka soo qaad haddii ay. Isagoo weli fakaraya ayuu maqlay Sahra oo su'aal kale ku gaaday. Hadal haddee, maxaad la aamusan tahay? Jawaab baa lagaa sugayey. Adigu xujadaas naga dhaafo, qofta iskaaya bar, ayuu ugu jawaabay. Markii aan iskiin baro, haddii aad berri ka maalin gabadhaas islaameed ku cayaartid, dembigaasi soo aniga korkayga maaha. Ku cayaartid waa maxay? See ugu ciyaaraya? Ma kubadbaa? Maye, waa shabaq. Kuwa aad intaad beenta iyo balaayada ku maandoorisaan, markaad muraadkiina ka dhammaysataan godkii aad ku rideen uga dhaqaaqaysaan, maxay yihiin? Ma kubadbaa? Kam intee gabar reerkooda ku asturayd intaad qalbiga ka xaddeen, iyana idin rumaysatay aad baabi'iseen, kadibna markii aad caloosha u buuxiseen aad cidlo kaga dhaqaaqdeen. Kullu fidma waa iyaga. Axmed baa ku difaactamay. Imase nin bay iyaba maraqiisa cabbeen. Kam intee nin horujeed ah xabiibi beenbeen ah lagu shirqoolay, markii kabaha lagala baxayna isagoo caagacad durufkiisa la tuuray ee lagu yidhi faraskaagii laga bedi. Abow raalli ahaw, taasi idinma noqon karto isdifaac aad ugu marmarsootaan dembiga aad hablaha ka gelaysaan. Abaaye, runta haddaad rabtid iyo haddaadan rabinba, hablaha hadda joogaa iyagaa maafiya ah. Maafiyana ninkii wax ku darsanaya waa ku khasban yahay inuu kula dhaqmo murtida ah masku intuusan kuga candhuufin ku candhuuf. Waa ka xum ahay, meel baad uga dhacaysaa gabdhaha. Ma filayo inaan sheegay waxaan jirin, haddaadse ka xumaatay iska raalli ahaw. Murankaasoo dhanna nagaba dhaafo, ibar saaxiibaddaa iska ibar. Ma ku baraayo? See kuu baraaya? Waabaad ii caddaysatay lugooyada aad la magan tahay. Maya, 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 ha ka cabsan. Maanafay waxay u eg tahay gabadhaydii mustaqbalka, ishaarteedan ka arkaa. Fariid, wallaahi markaad dabin dhigaysaan waa taqaanin sida hadalka loo macaaniyo. Maya aabbahay, adigu walaashay baa tahay, waad og tahay inaanan been kuu sheegi karin. Maanafayna way ka duwan tahay noocii aan sheegayey, maaha kuwii aan debinka isu dhigi jiray. Kuwaas qudhooda aan aad maafiyada ku sheegayso waxa ay samaynayaan aragtay, laakiinse marna ma isweydiisay cidda ku kalliftay oo dembigaa iska leh. Adiguba ii sheeg haddaad taqaan.
Rag baa ku kallifay rag. Sahra, waxaa la gaaray waqtigaagii aad inaan rag oo dhan maxkamadda soo taagi jirtay, ayuu yidhi isagoo qoslaya ee isku dayaya inuu hadalka majarihiisii kaftanka ahaa ku soo celiyo si ay dooddu u qabowdo, dantiisiina ugu soo dhowaado. Sahrase uma eka qof kaftan diyaar oo ah, weli dagaal bay ku jirtaa. Maxkamad keliya maahe, weliba waxaad istaahishaan maxkamad military, ayay ku handadi iyadoo codka kor usii dallaacaysa, halkii uu ka filayey in ay la wado kaftankii uu islahaa doodda ku qabooji. Diid ama ha diidin, eedaysanayaal baa tihiin. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, xaq miyaa inaad gabdhaha marka horena aad idinku jidka xun ku hoggaamisaan, marka dambena wixii aad barteen ama aad ku khasabteen aad ku caydaan kuna nacdaan? Yaa xaq kuu siiyey inaad habeenkii aad doontaba gabar cusub la tumato, haddana tidhaahdo ma guursanayo gabar nin hore la seexatay? Intuu indhihii ay ku caddaynaysay kuwo ka sii cad ka horgeeyey ayuu ku yidhi, miyaad isyeelyeelaysaa Sahra? Sidee u guursanayaa qof soo gubatay oo rag hore la soo tuman jirtay? Bal hadda eeg, waa kaas caqligiinnu, waa caqligii qarnigii labaad. Sidee bay iyadu kuu guursanaysaa adigoo naaga hore la soo tuman jiray? Wixii xun waa in la iska wada dhaafaa, rag iyo dumarba. Wixii aan xumayna waa inaan qofna gaar ahaan xumaan looga dhigin. Sahra, ha isyeelyeelin abay. Qofta dumarka ah waa qalad inay tidhaahdo tallaabadii nin qaado oo kasta anna waa qaadaya. Aboowe, waa ka xumahay adigoo ah wiil yar oo mutacalim ah inaad haddana ku fakerayso maskax gabowday. Idhegayso abay, yay caqliga kaa xadin baan ku leeyahay qolyahan waalan ee dhowaan soo baxay ee dunida ku wareeriyey feminism iyo dumar baan xoraynaynaa iyo waxyaalaha la midka ah ee ay ka badbadinayaan. Abowe, cid cid waalaysaa ma jirte. Waxaa la idiin sheegay oo keliya cabiidsigiinnii wakhtigiisii inuu dhammaaday. Hadda adigu aan ku ogaanay Sahraay, waxaas oo cara ah ma waxaad u dagaalamaysaa hablaha yaan la odhan xishooda oo joojiya beenta iyo iswaalka iyo suuqan aad gelaysaan? Abow, hadalka ha iga qalloocin. Waxa aan difaacayaa ma aha suuqgelid iyo musuq maasuq iyo wax la mid a. Waxaan la dagaalamayaa xaqdarrada kale ee dumarka lagu hayo, waana xaqdarradaas faca weyn oo soo jireenka ah midda khasabtay inay soo baxaan kooxahan aad maagayso ee u dagaalamaya xuquuqda dumarka. Oo kaalay, raggu iyagu xaq male miya? Marka aad joojisaan dulmiga aad nagu haysaan ayaa la arki doonaa inuu idinkana xaq idinka maqan yahay iyo in kale. Laakiinse inta ay sheekadu joogto, inaad ku faantaan falal aad annaga nagu caayaysaan, meesha hadal ma yaal. Kaalay, adiga horta yaa kuu doortay inaad noqotid qareenka u dooda xaawaley oo dhan? Anigu waxaan xanaaqaa marka aad hablaha wada dhaleecaysid. Okay, hagaag, ma diidani inay jiraan qaar badan ama hablo badan oo wanaagsan adiguna, laakiin ha diidin inay jiraan rag wanaagsan oo gabdhahooda daacad u ah. Waa hagaag, ayay u tiri si qabow. Haddaba anigu kuwaasaan ka mid ahay, iskaayabar saaxiibta Maanafa. Waa hagaaga, iga ballanqaad inaad ka dhiganaysid gabadhaadii mustaqbalka. Waa kaa ballanqaadayaa haddii ayan ku dhicin imtixaankayga. Naabal aamusa, imtixaankayga dhegayso. Imtixaankaas waa inaan anigu kula saxaa. Imise maadadood baad ku imtixaamaysaa miskiinta? Taasi waxay ka mid tahay sirta imtixaanka, mana habboona in ardayda loo sii sheego. Laakiinse anigu maahay qoftii aad imtixaamaysay. Ardaydaad ka mid tahay. Sidee uga mid ahay? Maadaama aad gabar tahay, ma bannaana in laguu sheego sirta ragga. Alla, kani waa dhiiglaawe. Waryaa, walaashaa waa lala socodsiiyaa sirta nimanka si ay uga digtoonaato shirqooladooda. Raalli ahaw, cidna lama socodsiinayo sir laga yaabo in loo gudbiyo qofta aan shaxda wada dheelayno. Walaashay waxaan la socodsiinayaa wixii aan halis gelinayn aniga danahayga. Danahayga oo soo ma ogid danaystanimada caynkaasi inay tahay waxa lagu cambaareeyo imberiyaaliyadda caalamiga ah. War culus, imberiyaaliyadda caalamiga ah. Raalli ahow Sahra, ha igula hadlin afkii guulwadayaasha iyo siyaasiyiinta. Inaad aqoon siyaasadeed leedahay waan ku ogahay, laakiinse ha naga fogeyn arrintii aynu ka hadlaynay. Ha ilowsiin Maanafahay, caawa iyadoon baa ii darane. Fadlan gacan igu sii sidaan qoftaas u heli lahaa. Kadibna danayste iyo Imberiyaaliste iyo wax alla wixii aad doontidba igu magacow. Intay qosol yar ku dhufatay bay kaftankeedii sii wadatay ee tiri: "Laakiin walaalle, anigu diyaar uma ahi inaan noqdo dabadhilifka imberyaalistaha u majaxaabiya dadweynaha danyarta ah ee uu dibindaabeynayo." Ya salaam, eesh calaa siyaasiyad! Alla, maxay Raadiya Muqdisho u dhegaysatay? Raadiya Muqdisho, miyaadan ogeyn inaan ahaan jiray ubaxa kacaanka? Waan arkaa inaad igula hadlayso wixii aad ka soo maqashay golayaasha hanuuninta, laakiin dhegayso, adigu inta aad imberyaaliistaha iga dhigaysid, bal maad iga dhigtid shicib xuquuq ka maqan u halgamaya, waajibkuna yahay inay horsocodku taageero u fidiyaan. Maya, maya, lagaama dhigi karo shicib xaq ka maqan yahay. Maxaa dhacay? Miyaanan xaq u lahayn inaan u halgamo sidii aan ku heli lahaa jeexayga maqan, gacaladaydii nolosha ila wadaagi lahayd gacanna aan iigu jirin? Waa lagu taageeri lahaa haddii waxa aad u halgamaysaa ama u dagaalamaysaa ay run ahaan u yihiin gacaladii nolosha kula wadaagi lahayd. Laakiinse sansaanka iiga kaa muuqda, waxaad u halgamaysaa dhayladii aad ku cashayn lahayd habeenka Jimcaha uun, kadibna qorshahaagu waa inaad ka faraxlata ah. Xaashaa lilah, ha igu eegin indhaha siyaasiyiinta. Oo seebay wax u eegaan siyaasiyiintu? Maadaama midkood walba ay maskaxdiisu u jahaysan tahay munaafaqnimo iyo khiyaano, qofkii uu la kulmaba waxa uu u arkaa munaafaq khaa'in ah oo been sheegaya ama gaadaya wax uu xado. Ama waxaad leedahay siyaasiyiinteennu dhanka xun unbay wax ka eegaan, xataa marka ay kuu qoslayaan? Nacam, aadna ila garatay baan filayaa. Waa hagaag. Haddaba maadaama aad aniga igu tilmaantay siyaasiyeed, waa inaan difaaca saaxiibaday siyaasiyiinta. Waa inaan ku tusaa inuu jiro siyaasi wanaagsan oo wax ka eega dhanka wanaagsan. Waa kaa rumaysanayaa inaad baadi goobayso jeexaagii maqnaa, Maanafayna aad u aragto ama ay kuula ekaatay gabadhaadii riyada. Hadday arrintaadu sidaa tahay, igu dub aniga inaan farta kaa soo saaro Maanafay feeda karoon. Farxad kadis ah ayuu kor uga booday kursigii uu ku fadhiyey. "Ii dhiib gacanta," ayuu la soo booday, isagoo Sahre Yuusuf salaamaya, labada dhabanna ka dhunkanaya.
Halkaa haynoo joogto qaybtii labaad ee qisadii Maanafay. Toddobaadka dambe ayaa noo ballana haddii Eebbaha awoodda lihi uu ogolaado.